بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Marka koowaad, annagoo aada uga murugaysan, uga tiiraanyaysan, uga xun dhibta ka dhacday deegaanka galbeedka City oo maanta below aan ahayn oo soo noqnoqotay, muddo badanna soo jirtay, waxaanu ka xunnahay run ahaantii dhibtaa gaadhay ummaddaas gaadhay. Waxaana rabnaa inaan la qaybsanno tiiraanyadaas iyo burburkaa ku dhacay ee barakaca ah iyo wixii dhimashay halkaa ka dhacay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu fitantaas iyo mixnadaas ama dhibkaa jira inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga damiyo oo ummaddaas u gargaaro ayaan Ilaahay u baryaynaa. Caafimaad qab uugu bedelo, barakaca iyo dhibtaa jirtana Ilaahay uu ka badbaadiya ayaan Ilaahay baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, waxaanu rabnaa halkan inaan baaq ka jeedino, baaqaan u jeedino ummadda muslimiinta ah, hadday joogaan Dirdhaba, hadday joogaan gobolka City, hadday joogaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo haddii ay joogaan qurbiyo meel kastaba hadday joogaan, qof kastoo damiir leh oo gurmad jecel oo muxsin ah oo khayr jecel, waxaan ugu baaqaynaa in maaragtayna uu ka qayb qaato gargaarka badbaadada ah, gargaarka maaragtayna lagu badbaadinayo maatida iyo dhallaanka, dadka ciroolaha, dadka curyaamiinta ah iyo qoysaska faraha badan ee ka soo barakacay jiidda ama aagga Cundhufo iyo agagaarkeeda ka soo barakacay, in wax loo qabto oo la gargaaro ayaan maaragtayna dadka ugu baaqaynaa. Waxaanan leenahay ummaddaasi waxa weeye waxay ku jiraan xilli roobeed bay ku jiraan, waxay ka yimaadeen guryahoodii, weel ma sitaan, dhar ma sitaan, waxay ku jiibsadaan ma haystaan, waxay cunaanna ma haystaan. Iyagoo oo shalay ahaa dad wax keena la yidhaaho, iyaga wax laga qaado oo maaragtayna laga qaado maaragtay inay dadka gargaaraan, ayuu maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay keensatay duruuftu, waxay keensatay in iyagii wax loo ururiyo oyn waxba haysan. Sidaas darteed ummadda waxaanu ka codsanaynaa oon ugu baaqaynaa in dadkaas la isgarab taago, meel kastoo la joogoba la isgarab taago. Waxaan baaqi ku daraynaa, waa kumanaan qof baa soo qaxay ama soo barakacay, kumanaankaa qof oo maaragtay runtii meelo badanna kusoo kala qaxay oo meelo badan kala jooga, xilliguna xilli roobaad uu yahay. Waxaad xisaabsataan ilmahaagii adigoo shan caruura leh ama saddex carruur leh roob ku da'ayo. Waxaan u adkaysan laanahay oon carruurta u ogolayn markuu roobku da'ayo inaan idhaahna guriga deg deg u soo gal. Maxaad u malaynaysaan walaalayaal? Maxaad u malaynaysaan walaalayaal in maaragtayna uu roob dhani saacada ku dul da'ayo hooyo iyo carruurteed, aabbi iyo carruurtiisii uu ku dul da'ayo, iyagoon wax maaragtay gabaadsi aan haysanin? Sidaas darteed waxaanu codsanaynaa in deg deg loo gaadho arrintaa. Ta koowaad, waxaanu ka codsanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaalidu meel kastoo joogto, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba, ummaddaas xaaladeedu xaalad loo adkaysan kara ma aha, xaalad la dhowri karana maaha. In saa loo eego, in gurmadka ugu dhaqsaha badan ee ugu degdega badan loo gaadhsiiyo. Ilaa iminka waa 4 cishay marayaan, 4 cisho gudahood wax taageeraha oo taakulayna oo gaadhay warka isaan hayna ma jirto, totally wax gaadhay ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo damiir leh, ama dowlad ha ahaato ama ha ahaato maxay ahaydeena shacab ha ahaato, in deg deg loo gaadhaan codsanaynaa ummaddaas, haddii ay gudaha joogaan, hadday qurba joog joogaan. Waxaan ku soo noqonayaa magaalada Dirdhabeen hadda joogno, intayadaas dhowr iyo labaatankeega qof ee dhallinyarada iyo culimmada iyo odayaasha isku jira aan joogno. Waxaanu ka codsanaynaa in la kaco 2 cisho gudahood magaalada Dirdhaba markay ugu badan tahay wixii loo heli karo loo ururiyo. Ganacsatada maanta waxay gaadhay falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqabatin aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Waxa weeye maanta waa maalintii kadarta kadar laga badbaadayay ee la dhaafayay weeyaan, ee khayr loo gudbayay weeye. Waa maalintii masaakiinta la gargaarayey, waa maalintii dadka dhibaataysan ee uu Qur-aanku sheegay la gargaarayay weeye. Sidaas darteed waxaanu ku baaqaynaa dhammaantayo.
Annaga oo maaragtay ka wakiila dhallinyaradii, culimmadii iyo dadka aan magacooda ku hadlayna, in la gargaaro. Nin kastooba sidaad gargaarka uga qayb qaadan karto aad uga qayb qaadato. Wixii alaab ee qalab ee la keenaya, waxaan idhi xarun ha noo noqoto, xarunta agoonta ee Marmaarsa ku taalaay ha noo noqotaan headquarter ama xaruntii aanu iskugu imanaynay ee waxaan iskugu keenayna ha noqotaan nidhi. Sidaas darteed dhallinyarada Dirdhaba, culimmada Dirdhaba, intuba waa inay ka howlgalaan iyo odayaashuba laga howlgalo ya iyo hooyooyinku inay qaybtii ugu weynaa qaataan. Waxaanu idinku sugaynaa oon gargaarkiina ku sugaynaa xarunta hoyga agoonta ee Marmaarsa ayaan ku sugaynaa, halkaa ha loogu keeno. Waxaa kale oon ku darayaa dadka gaadiidleyda ah ee gaadiid kale, waxaanu ka codsanaynaa si walaaltinimo ah, si islaamnimo ah, si maaragtay deegaan ahaana, nuuc kasta oo wanaag oo xidhiidh jira waxaan uga codsanaynaa in dadka maarata dadka baabuurleyda ah, waxa weeye lababa way kuu bannaan tahay inaad maaragtay baabuurkaagii ku tabarucdo, tidhaahdo anigu gargaar baan ka dhiganayaa inuu geeyo dadkaa gaadhsiiyo, waan ku tabaruc inaad tidhaahdo maya ha layga kiraystana, waanu ogolnahay. Laakiin waxaa ceeb ah in maaragtayna ummaddani ay maaragtay soo bandhigi weydo gaadiidkeedii, ay soo bandhigi weydo oo odhan weydo maaragtayna gaadiidkaygii waa kan, kiradiina waan ogolnaho, waanu kaa kiraysananaa adeer. Tabarucii haddaad ku tabarucayso ood leedahay maaragtay war baabuurkaygu bilaasha ku qaadana, waanu kaa ogolnahay. Laakiin baabuurkaygu meel tegi maayo, anu baabuurkayga meel u diri maayo, damiirkuna inuu ku siiyo waa khalad weeye. Islaamnimona ma aha, dadnimona ma aha, wax ay tahay ma jirto. Sidaas darteed dadka gaadiidleyda waxaanu rabnaa in ay noogu yimaadaan iyagoo baabuurtoodii wata, xarunta agoontaa noogu yimaadaan. Kii kirada doonna kiraan ku siinaynaa, kii maaragtay lacag doonaya lacagtaan ku siinaynaa, kii maaragtay le maya anugu waan ku tabarucayaana tabaruciisa inuu noogu keenaan rabnaa. Mid saddexaad, adeerayaalo, iska day, ceeb ba idinku tahay. Arrinta saddexaad maba keenayno, kama qaybgalayno ma ah. Tabaruciina waanu ku ogolnahay oo khayr baa kuugu jira, kiradiina xitaa khayr baa kuugu jira, kirada annaga kiraynaysana ajir baa kuugu jira adeer. Intaasaan rabnaa inaan anigu idhaahdo, dhallinyarada dambena ha iga daba tidhaahdo. Waxaanu ku celcelinaynaa Diridhaba iyo gobolka City horta waa in qaybta ugu weyn ay ka qaataan dowlad deegaanka, laga bilaabo gobolka Faafan ilaa iyo gobolka Mooyaale ee halkaa jooga. Waxaanu ka codsanaynaa wixii Shabaab dhibtii ay geysatay kuwo la mida ayaa dhulka ka dhacay oo weliba ka daran, mararka qaarkood ka daran. Sidaas darteed waxaanu rabnaa in maaragtayna laga qayb qaato oo xoog looga qayb qaataan ku codsanaynaa, hadday tahay maalqabeen, hadday tahay dhallinyarta dowlad deegaanka, hadday tahay guurtida dowlad deegaanka, hadday tahay aqoon-yahanka dowlad deegaanka, hadday tahay hooyooyinka iyo ururada haweenka ee dowlad deegaanka, intuba inay ka qayb qaataan baanu ka codsanaynaa, iyo qurba joogto meel kastoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.